Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saartay in la bedelay qareenadii Soomaaliya ee difaacayay kiiska badda ee Soomaaliya ee horyaala Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ. Waraysi arrintaasi ku saabsan ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa kaloo barnaamijka Raadraaca qeybka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horjooga ka tirsana maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ku qaarajiyey gobolka Shabeellaha Dhexe, howlgal laga sameeyey. Waraysi ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa kaloo barnaamijka Raadraac daawadayaal qeyb ka ah aad ku daawan doontaan wasiirka warfaafinta oo maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka heerka sare ee badqabka suxufiga Soomaaliyeed. Waraysiyo ayaanu shirka idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac daawadayaal, oo qeyb ka yahay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka federaalka ay magacaabeen oo kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeb, aan waraysi toosa idinkaga hayno. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa barnaamijka Raadraac oo aad ka daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaanu ku bilaabeynaa safiirka Soomaaliya Midowda Yurub, Ambasador Cali Fiqi, oo arrinta kiiska badda Soomaaliya horyaala maxkamadda ICJ aada ula socday, islamarkaana ka mid ahaa wafdiga Soomaaliya mar walba halkaasi tegay, ayaa wax faahfaahin ka bixiyey wararka laysla dhex marayay ama baraha bulshada lagu baahiyey oo qaarkood ay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay bedesho qareenadii u doodayey ee difaacay qadiyadda badda Soomaaliya. Ambasador Cali Fiqi ayaa arrintaasi meesha ka saaray, waxaana uu faahfaahiyey oo uu faahfaahin guud ka bixiyey go-aankii dhowaan ee maxkamadda soo saartay ee ahaa in bisha Juun ee 2020 loo fadhiisto dacwadda badda ee Soomaaliya ee Soomaaliya iyo Kenya ee hortaala maxkamadda ICJ. Ambasador Cali Fiqi maroo arrintaa ka hadlay waxauu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mowqifka dowladda Soomaaliyeed ee go-aankii dib u dhigidda ee dhegeysiga ee maaragtay maxkamadda ICJ da waxaa hore u sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Maalintii warqadda ee maxkamadda ka timid ayuu halkaa ka caddeeyay mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Ani waxaa keliya aan ku darayaa waxay tahay, maxkamaddan ICJ waa maxkamad madax bannaan oo xor ah. Marka arrinta dib u dhigista dhegeysiga maxkamadda, maxkamaddu uma eexanin Soomaaliya. Soomaaliya go-aankay wadatay oo ahaa bisha 4ta November in la dhegeysto lagama ogolaan. Kenya oo iyadana maaragtay rabtay in September sanadka soo socdo 2020-ga in keeska dib loo dhigno, lagama yeelin. Marka Kenyana uma eexanin, waxay maxkamadda iyadii ayaa isu eexatay oo keeska ayay u eexatay, waxayna rabtaa in labada dowladood si murun la-aan ah meeshii u yimaadaan ee keeskii waktiga ay u dhigtay bish 8deeda ah maaragtay ee halkaa ay wada yimaadaan iyagoon muran ka jirin. Tan ku saabsan gabadha maaragtay looyaradeenna ah, gabadha waa gabarh Soomaaliyeed, Muna Sharmaan. Keeskii maalintii ugu horeysay ilaa iyo goor dhow ayay ku jirtay. Muddo 4 bilood laga joogo ayaa ay madaxweynaha la soo hadashay. Waxay tiri, "Madaxweyne, shaqa ayaan ka helay World Bank, marka sidaa darteed waan ka cudur daaranayaa." Marka Muna qof racdeyn karna male, waa gabar Soomaaliyeed oo muwaadinad ah oo runtii istaahisha in loo abaalgudo. Maaragtay in la yidhaahdo Muna meeshii waa laga saaray waa ceeb bay Soomaali dhan u tahay. Tan ku xigta oo iyadana meelaha laisla marmaraayo laleeyahay looyarada looyaro cusub baa la hayar gareeyey oo la Soomaaliya ay dooratay, waa been. Looyaradeeni waa kuwii maalintii ugu horeysay ee aan keeska badda geynay 2014-ka, waa kuwii keeska ku dhex jiray, waa kuwii maxkamadda yimid oo daafacay, waa kuwii dacwaddii soo qoray.
Waa kuwii haddana maaragtay u taagan inay keeska daafacaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wax khalkhalka iyo maaragtay maxkamadda la siyaasadeynayo maaragtay yaan laydinku maaragtay niyijibin. Keeskii meeshii buu yaalaa, maxkamadduu yaalaa. Waxa dhiman aad ka warqabtiinna wuxuu yahay waa dhegeysi un keliya. Dacwad danboo la qoraayo oo looyaro maaragtay sii qoraayan oo jawaabo la isu diraayo waa dhammaatay. Ilaa maxkamaddan waxay leedahay markii ugu horreysa qoraal baa jiro, qoraaladii ayaa intaa socdeen. Hadda qoraaladii waktigood waa soo dhammaadeen, go-aankii maxkamadda ugu dambeeyey ayaa lagu soo sheegay. Wax damboo qoraalaha lisdhigay oo laga ogolaanayo, qolo laga ogolaanayo ma jirto. Sidaas darteed maaragtay keiskii wuxuu marayaa feeskii ah dhegeysiga. Taana maaragtay waa bisha soo socota, bisha sanadka soo socota ee bisha Juun 8-deeda ilaa iyo 12-keeda 2020-ka, hadduu Ilaah yidhahdo.
Kaasina waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub, Ambasador Cali Siciid Fiqi, oo ka hadlayey qadiyadda badda Soomaaliya ee hortaala Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda ICJ iyo sida Soomaaliya ugu diyaar garowday in maxkamaddu ay kiiskaasi qaado bisha Juun ee 2020, oo dhowaan maxkamaddu ay go-aamisay in kiiskaasi loo fadhiisto gabagabadiisa. Waa hagaag daawadayaal, markan waxaanu eegeynaa dhankaasi gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano hoostaga magaalada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida howlgalla ay ka sameeyeen waxa ay ku dileen horjooge ka tirsanaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo dadka deegaanka dhibaato ku hayn jiray. Haddaba goor dhaweed ayaanu qadka telefoonka ee halkaasi kula xiriirnay Cabdulaahi Furuqle oo ka mid a saraakiisha militariga ee halkaasi ka howlgala, wuxuuna inooga warbixiyey howlgalkaasi sida uu u dhacay iyo dilka horjoogahaasi ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab.
Walaalkay, horta askari ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftiisuuraha ayaa xalay abaarihii halka saac iyo rii markay ahaaday hogaamiyihii degmada Mahaday oo Al-Shabaab iyo asgar u istaafeedo laba askariyo dhalnaw ka fakaday, halna uu dhaawacyo, hogaamiyihiina goobtaas ay ku dileen. Dad maxaabiista ay afduub iyo madax furasho ay ka rabeen goobtaas ay ku heesteenna xala xabsiga kasii furay. Waxaa la yidhahaa Shariif Abuukar, Shariif Abuukar, waxaa la yidhahaa Shariif Abuukar Muxudiin. Horta ninkaasi waxau ahay ninka walaayada gobolkan ummadda Al-Shabaab oo deegaankan haddana uu xilsaaray, ummadda dhameeyey, meel walba howlgallo basra iyo ka fuliyo, dhinacyo fara badan kasoo dagaalamay, haddana walaayada degmada Mahaday u magacawnay. Haa, ummadda si sharci daraa dad badan afduub iyo dilal iyo ugu qorsheysnaayeen, ummadda gumaad iyo tacadi iyo kufsi iyo niman dil iyo ummadda ku haayay, ummadda Soomaaliyeedna inay barakiciyaan, diinta Islaamkana ay suuliyaan, dadka waxgaradka iyo culimo udiinka iyo cid walba oo micnaha waxgarada amba faham leh inay ummadda ka suuliyaan ay rabaan, dad jahliya dadka isugu reebaan oo cadow Ilaahay u ahay. Askarigaas Ilaahay nasrigiis wuxuu ku guuleystay in ninkaas dagarqabaha oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto dhibaataynaya iyo shacbigaas inuu xalay halkii saac iyo rubiga oo goobtaasna ku toogto, askari kalena uu ku dhaawacyo, halkii kaleo istaafka u hayna uu ka fakado, hubkii uuna ka furtay si guul ah, maxaabiistii iyo dadkii rayidkaayo dilalka ugu xukumayna xabsiga uu kasii daayey.
Waayahay, marka ka waran saaka ilaa hadda haddii aad war ka hayseen meeshii dilku uu ka dhacay, ninka lagu dilay iyo dadkii deganaa, xaaladdu waa sidee?
Dadkii shacabka ahaa inay caburiyaan oo hadda insha Allah ku daran dadkii ay xirxirtaan, afduubkoodii dilalkii hore usii wadaan, ay micnaha tacadi iyo dilal iyo ay dadkii shacabka ahaa iyo gumaad ayay hadda uun kusii bilaabayaan maahine wax uun hadda ummad dawladda iska celin kara ma ahin. Waa kuwa qawaariya oo diinta ka been sheegayo, ummaddana wax dana u hayn, diinkoodana caday dhibaateeyey. Cid walbo muslimana inay dadku iyo garbaha isqabsadaan, shacabkuna si fiican oola shaqeeyaan, dawladoodana ay shacabkuna ay garabsadaan dawladda uunka shacabka cod iyo keelayna iyo dhammaan in tilaabo sharciga waafaqsan macal dawladda aan ka wada qaadno. Cid walbo cadowga shacabka culayska cadowga ku hayo in aan ka wada xureynaan u wada taagana, sidii askarigaas oo kale cid walbo mas-uuliyad qarannimada ay ka saarantaha tilaabo noocaasa ay fuliso si cadowgan loo celin karo.
Ninka la dilay marka kooxda dhagarqabayaasha argagixisada deegaanka muxuu u qaabilsanaa?
Wuxuu ahay dhinaca guddoomiye degma camal ayuu ka ahay degmada Mahaday oo hadda loo magacaabay. Adiga waxa waaye dadkaanu meel walbay joogaan waxay ugu magacaabanayaan dadka dhagarqabayaasha. Hadda guddoomiye degmo oo dawladda iyo dhammaan iyo soo joogaan duqda meesha ay ka haystaan oo waxay isaga magacaawdaan shaksi xil doona guddoomiyaha
Sidee ayay ugu suuro gashay marka askarigan inuu tago halkii dhagarqabuhu ku sugnaa uu ku beegsado?
Askarigu marka uu wadani yahay, geesina uu yahay, dalkiisa iyo dadkiisana oo u dhaarsan, meel walba cadowgu ku sugan yahay, askarigu waa baaxsadaya, sababtoo ah waa nin naftiisa u huray dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo calankiisa iyo naftiisa. Shaksigu markuu u huriyo wuxuu la mid yahay meel walba uu roogsa karayaa, sababtoo ah shaksigu markuu nafsadiisa ku kalsoon yahay, dowladnimadiisana uu ku kalsoon yahay, cid walbo cadowga dhibaataynaysa Ilaahay wuxuu u suurta geliyey, Ilaahayna uu ku garab siiyey in shaksigaas ummadda dhibaateeyo qabta maanta naftiisana uu dhaafiyo ayuu uga ninkaas Ilaahay u fududeeyey inuu garab siiyo.
Hadda dhagarqabayaashii ka qaxay halka dilku uu ka dhacay ka waran, xaggee ay ku dambeeyaan la leeyahay?
Hadda maanta beledka geysiisa mayd-aasiyayda ku jiraan, waddanka difaac ayay ku jiraan. Cadowgii beledka iyo dhammaan way is aruursadeen, dhulalkii way ka qaxeen, difaac ayay ku jiraan. Sababtoo waxa waaye cid walba in lagu dili kara goob kasta ay joogaan lama baaxsanayo. Ciidamada xoogga dalkana ay ka fadhiisanayn, meel walbay furmashin iyo xog uga helaan lagu dilaayo ayay xaqiiqsadeen.
Waayo marka
Marka inay deegaanada iska baneeyaan ayayba ku qasban yihiin, cadowgana shacabkana culayska bay ka joojiyaan. Shacabkayna aad iyo aaday noola shaqeeyaan, sababtoo waxba ma qaban karna haddii uusa shacabku nala shaqaynayn. Waxaa lagu dila xaruntii ay ka taxdara ayaa goobi ay dadka ku afduubanayeen ayaa loogu tagaa lagu dilay.
Dilalka nimanka joogayaasha argagixisada ee ciidamadu ay geysanayaan, dhagarqabayaasha dhabarjab ceenkee ah ayay kala kulmi karaan markii la dhammeeyo ragga horjoogayaasha u ah?
Xaqiiqaanin wax walba haddii laga dilo hogaamiyaasha, shacabkaynuna siday hadda noola shaqeeyeen si ka sii fiican ayay noola shaqayn doonaan. Cid walba oo hogaamisa amba shacabka Soomaaliyeed dhibaata ku hay in aan dilno, meel walba ay joogaanna ugu tagno kunaan dhex dilno ayaan go'aansanay. Taasna wacad ayaan ku marna, mana jooji doono.
Hadda qorshaha ciidanka ee ku sugan gobolka muxuu yahay ee la dagaalanka kooxaha nabadiidka?
Sidaad og tahaba, gobolkan horta ciidamada howlgal ayay soo jeesteen dhinacyo fara badan inay ka dagaalamaan, ay cadowga ka xoreeyaan. Laga bilaabo hadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Balcad iyo way geli jireen, ciidamadu way degeen, cadowgina way ka suuliyeen.
Haye.
Meel walbo shacabka lagu dhibaateeyo amba shacabka dhibaatadoodu naga soo gaartane in aan iyo tagno, howlgalla ka fulno, dadka shacabka dhibaateeyo isla barkay joogaan uga soo dilno ayaan ku go'aansanay, si shacabkayna aan garab shacabkayna ama soo garab keenayn. Marka tillaabadaas iyo tillaabo kasiiwan waa la wada qaadi doonaa. Askarigaasna wuxuu mudan yahay, waa askari dhiirigelin xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo hooyey.
Marka xilli roobaadka ayaa lagu jiraa, waxaa laga yaabaa in dadka shacabka ah ee xilliyadii hore ay u diidi jireen inay beerahooda ay tacbadaan oo kale, iyadu taas maxay ka bedeli doontaa?
Waxay ka bedelaysaa sababtoo dadka hadda xorriyad ay dhaqaaqan shacabka culaysnimo iyo gumaysi aysa ku saarin ayay taas micnaha u horseedaysaa. Shacabku ay xornimo ay helaan si dambaad ay u galaan, sababtoo ah meel walbay joogaan marka lagu dilo waxay noqonayaan kuwa is aruursada, shacabka kuwa ku dhex faafo, shacabka dhibaateeyo ma noqon doonaan.
Tusaa
Mustaqbalka ugu dambeeyana shacabka inay ka dhex suulaan, ay ka cararaan deegaanadaas, iskunay hayn waayeen, joogna ay waayaan ayaa lagu kallifayaa.
Mar haddii marka ciidamada xoogga dalka askarta ka tirsan ay baacsanayaan oo halka ay ku sugan yihiin dhagarqabayaasha isku qarinaya ay ku baacsanayaan, tusaale ceenkee ayay u noqon kartaa marka dhagarqabayaasha ka dambeeya ee weli dhibaatada ku haya shacabka?
Horta cadow Al-Shabaab hadda maanta awood soo bandhiga kara iyo ma jiryo, sababtoo ah waa jiilan iyo doofaar camal. Doofaarna meelaha juqra ayay ku jiraan, sidii doofaarka ayay nimankaas horta niman juqra ku jira waaye, sababtoo ah diyaaraduna ay kor socdaan, ciidamaduna dhaqdhaqaaqooda ay la socdaan. Wixii banaanyada uu soo baxana shacabku hadday noo soo sheegaan inaan howlgal ku fulino ayaa naga go'an tilaab walba.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Furuqle oo sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo naga warbixinaya horjoogo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalka ay ku dileen gobolka Shabeellaha Dhexe howlgal ay ka sameeyeen. Markana dhinacaas iyo Galmudug ayaanu aadaynaa. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee qaranka ee baarlamaanka federaalka ay dhowaan magacaabeen ayaa maalmahan ku sugnaa deegaano ka tirsan Galmudug, iyagoo kulamo wadatashiya la yeelanaya madaxda Galmudug iyo qeybaha bulshada. Golaha wasiirada Galmudug ayaa ka mid ahaa dhinacyada ay la kulmeen, iyadoo sidoo kale ay ka hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo aragtiyada ay bulshada iyo maamulka Galmudug ku biirinayaan. Waxaa iminka toos khadka ugu jira wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi. Wasiir Abshir, kulankii guddiga ee baarlamaanka ka socday iyo mas-uuliyiinta Galmudug iyo wixii talooyin la isku dhaafsaday.
Waa mahadsantihiin. Maanta kulankaas wuxuu ka dhacay caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Dabcan waxaana looga hadlayay sharciga doorashooyinka oo ay soo bandhigeen guddiga loo xil saaray soo diyaarinta ama kasoo baaraandega doorashooyinka 2021. Marka kulankaas wuxuu ahay kulan lagu soo bandhigaya sharcigaas, looguna soo bandhigaya Galmudug golaheeda wasiirada si maaragtay tala wadaag looga noqdo. Marka intaaba ku saabsanayo wuxuu noogu soo dhamaaday si wanaagsan.
Maxaa ugu muhiimsanaa si guud oo bulshada lala wadaagi karaa aragti ama talooyin oo dhanka Galmudug aad ku biiriseen?
Wallahi dabcan sidaad og tahay, sharcigan doorashooyinku wakti dheer ayuu soo maray, shirar badan oo kala duwan baa la isugu tegey. Sidaad og tahana qodobkani wuxuu kamid yahay qodobada runtii wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan, dastuurka hadda dib u eegista marka la eego hortaagan. Marka maadaama wakti badan uu soo socday, waxaad moodaa inaan fursad maaragtay isheeg loo helin. Marka guddigan maadaama maanta ay soo gaareen dowlad goboleedka Galmudug soona bandhigeen, waxaan u baahanay wakti dheeraad ah inaan qaadano oo aan kasoo doodno ka Galmudug ahaan, kadibna aan la tashano golayaasheena kala duwan iyo civil society-ga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kadibna aan go-aankeena haddii Ilaahay qadaro iyo sida aan u aragno doorashada 2021 sida ay dhacayso inaan dib kala soo wadaagno guddiga. Marka guddiga maadaama aan ka dhegeysanay talooyinkoodii, maadaama aan ka dhegeysanay meelihii ay soo mareen iyo waxyaalaha ay soo qabteen, su-aalihii aan qabnana aan weydiinay, dib ayaan ballan uga qabsanay.
Wasaaraddii dastuurka ee Galmudug ayaad wasiir ka tahay, arrintanna ee si gaar ah ayay idin quseynaysaa ama ay wasaaradda si ula howlgelaysaa. Ma jirtaa wax is arag gaar oo guddiga aada la yeelateen adiga iyo mas-uuliyiinta kale wasaaraddaada?
Dabcan sidaad ogtahay, sharcigan doorashooyinka waxaa soo bandhigay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Dabcan sida muuqatay maanta kulanka ka dhex muuqatana ma jirin fursado badan oo wasaaradda arrimaha guduhu dabcan iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedyadu ay wadaageen. Marka waxaa jiray sidoo kale, sidaan hore kugu sheegay, shirar sida shirkii Baydhabo, Kismaayo iyo Garowe oo isla arrintan doorashooyinka looga hadlay. Marka waxaad moodaa in uusan jirin kulan gaar oo hadda wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka lala yeeshay, haddaanay hadda kadib dhici doonin. Marka hadda si wadar ah un baana ugu soo bandhigay. Dabcan annaguna waxaan doonaynaa si wadara inaan uga soo baaran degno haddii Ilaahay qadaro.
Dhinaca kale, howlihii diyaargarowga doorashooyinka golayaasha kala duwan ilaa tii madaxweynaha Galmudug ayaa diyaargarowgeedu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb. Howlaha halkaa ka socda haddaanu si guud u eegno, maxaa dadka la wadaagi kartaa?
Wallahi waxaan isleeyahay Galmudug waxay ku jirtaa xilli doorashay ku jirtaa, waana dareemi kartaa dee doorasho markaad ku jirto waxa weeyaan waxaad ku jirtaa dadaal aan runtii maaragtay u baahan in taxadar badan iyo fiiro dheer loo yeesho, la qanciyo bulshada halkan ka degan, gaar ahaan Galmudug marka la yidhaahdo ilaa 12, 11 qabiil baa maaragtay isheeg sheerku ah oo runtii ay wax ka dhexeeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka 11kaas in si siman loo qanciyo oo laga baaraandego oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug ayagoo iska kaashanaya arrintaas ay wakti badan siiyaan. Si aad la socotaana shirarkaasaa socda. Waa iska jiraan dabcan culeysyo runtii dhinacyo kala duwan ka imaanaya, laakiin waxaan isleeyahay waxaan ku rajo weynahay in doorashadaas ay dhici doonto, kuna dhici doonto qanacsanaan iyo wadatashi ballaaran oo lala yeesho bulshada reer Galmudug iyo maaragtay isheeg qolo walba oo doorkeeda loo madax baneeyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in aftaradkaas ay kusoo dhammaato, Galmudugna mar labaad dib loo yegleelo insha Allahu tacaala, oo dowladdii hore insha Allah la bedelo.
Aad baa umahadsantaha wasiirkaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi, oo toos qadka telefoonka inoogu waramaysa oo jooga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Magaalada Muqdisho haddii aanu kusoo laabanana, shirka heerka sare ee badqabka suxufiga Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho, waxaana daafuray wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir Maareeye ayaa suxufiyiinta la hadlay oo dardaaran ujeediyey, wuxuuna yidhi:
Iyo jeer neerfahaaga iyo noloshaada waxaa u fiican positive side inaad u fikirto.
Xataa waxaa la dhahaa qofka caafimaadkiisa saasa ku fiican inuu u fekero dhinaca positiveka, inuu wixii dhiman dowladdii waatana tala ku siiyo. Uu markaa anigu badqabka weriyahan u taaganahay in la dilo uma taagnin, horumarka weriyahan u taaganahay inaan aflagaadeeyo uma taagnin. Waxaan uga jeedaa waxa anigana dan iyo adigana dan kuwa aan ka wada shaqeyno. Guddiga isagaa iska warbixin doona, laakiin anigu khibrad waxaan u leeyahay. Anigu 2005 baan wasiir ahaa warfaafin, waa soo waday lix toddoba, haddana hadduun baan ahaa 2017, sanad baan ka maqnaa wasaaradda. 2017na waa ahaa 2019 baan soo maha. Okay, marka xogaal baan horumarkay samaynayso xogaal baan ahay. Waa run, horumar bay warbaahintu samaysa, laakiin waxaan khibrad u leeyahay in aan sidaanaan annagu isugu toosnayn, siyaasiyiinta bulshadeenu isugu toosnayn, inaanay isugu toosnayn. Waxaan doonaynaa waxaad raalli ka tihiin inaad dhisataan, wax cadaalada in la dhiso, cadaalad ah. Laakiin ma awooda haddaanu saddex idin siino, afar idin siino, shan idin siino, intaad soo shirtaan oo soo heshiisaan inaad noo keentaan afarta ama shanta ugu fiican, xataa ugu adag oo annaga noogu adag. Waxaan ognahay hadhow dan qaran baa ka wada shaqaynayna, wax laga leeyahay mala inuu positive iska noqonayo. Dhibaataan ka galna mar kasta aanu weriyaasha taabano. Hadda maanta maybe kuwaa qoraya waxaan xaq ahayn bay qabanaya, waa la qoraayo, way socotaa. Mararka qaarkood waxaan isdhahnaa communicationka ma ka yarayn kartiin si ay u badbaadaan ya. Marka bal kolley idi eedayn maayo, annaka laftigeegay deena waa bulsho burburtaan nahay, laakiin isku haddaad wax noo keenaysaan annaku marna faraha iyaga ma weyn. Tiro fiican inaan siinayna waa doonay hadday guddiga soo socda tahay. Haddaad hadda tidhahdaan waa soo shirana sharciga, Muumin wuxuu yidhi ka ugu xun waay. Okay, 10 ninoo kuugu adag noo keen, 10-ka miidiyaha ugu adag sharcigaa u aaminsan ka ugu xun inuu yahay noo keen. Waxaan ka dhigaynaa iyagoo raallihan keeni. Haa, I don't know. Shira xataa access baa idin siin karnaa, waa idin kaalmayn karnaa. Midna ha diidina, u yeedha waxa alla wixii media ka shaqey hadduu ka shaqeeyo kaale qolkaan imo noo soo dira. Marka aqalkan waxbuu bedeli karaa, waa soo celinaynaa, halkan aan keenaynaa, waxaan dhahaynaa waa ka nala akri. Laakiin haddaan safkan marno, safkan marno, haddana eedii socoto, si aan yeelayno. Marka annagu inuu wanaagsan yahay aan u qabna, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan idinla kala fadhiisano, waana diyaar u nahay. Guddiga gacanta ku hayaana saas inuu yahay aaminsan, waa shaqadoodana saa inay yeelaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala Muumina tiisii guddiga iyo arrintaas access informationka oo gabadhii maaragtay ay sheegtay, ama wuxuu ahaa actually guddoomiye Macalimu. Annagu waxaanu diyaar nahay, annagu wixii dhiirigelina horeyna martaan, wixii dalkiina burburinaya ama waxtar ahayn idiin sheegno. Markaan hadlaynana kulli idinlama hadlayno, dad badan oo fiican baa jira. Waa un haddii qof ina ka lug dambeeyo hayna soo gaaro. Marka guddigana de kolle xubno un baa noqon lahaa, system fiican baa dee systemka waan la isku raacsanayna, dalado waaweyn oo runtii guddoomiye Macalimu iyo aan ammaanayo iyo ragga kale had iyo jeer noo yimaadee daladaha warbaahinta wariyaasha madaxda ka ah. Waxaanu aaminsannahay inaan la wadaagno siyaasadda dowladda, shuruucda, wax kastoo aan soo saarayno inaan la wadaagno. Qodobka ugu dambeeya oo aan isleeyahay, guddiga hadda sida la sheegay afar afar iyo waxaa loo qaybiyey saddex. Dowladda macal maamul goboleedyada waa la siman tihiin, baawar lamida leeyihi. Bulshada rayidkaa dad la yaqaano waaye, nala xula idinku hadday isleedin dhex maaha, dee tala ka bixiya. Iyagana saasoo kale shir u qabanayno, waxaan dhahay dad keensada aan dhahay.
Laakiin waxaan filaynaa meesha balansigu ku jiraa iyaga ah, inkastoo aan aaminsanay Soomaalida markay isu timaado xataa afartii afartu inay heshiinay oo wixii dan qarana ka heshiinay, wixii u wanaagsan weriyaha, maadaama siyaasadii dawladdu tahay inaan lala dagaalamin ay ka heshiinay. Annagu qof kastaad noo keentaan isagoo wanaagsan oo qanacsanaan keenay.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Haddaba markii wasiirku tababarkaas ama shirkaasi heerka sare ee badqabka saxafiga uu furay ayaa waxaan wareysanay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii shirkaasi oo ay ka mid yihiin madaxa kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Cabdiqaadir Dhicisow, iyo Jenaraal Axmed Cali Abuukar oo ka tirsan booliiska Soomaaliya.
Run ahaantii wuxuu ahaa arrin muhiim ah oo laga hadlayo badqabka saxafiga Soomaaliyeed, lagaga hadlayo haddiiba laga hadlayo saxafiga badqabkiisa. Waa arrin muhiim ah oo kana soo shaqaysay wasaaradda warfaafinta iyo madaladaha daladaha saxaafadda. Runtii waa waxa weeye muhiima, sababta ah dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo saxafiga dhibaatooyin badan ku soo maray. Wuxuu ku soo gaar waxaa ka soo gaaray dhaawacyo fara badan, geeri fara badan iyo handadaado iyo hanjabaad fara badan. Haddii marka laga hadlayo badqabka saxafiga Soomaaliyeed, waa wacyigu koray, dimuqraadiyadoo kortay, sababta haddiiba nin wariye ah oo warbixin soo diyaarinayo laga fekerayo badqabkiisa, horumar dimuqraadiya wacyiga koray darteed, dhinaca macnaha dhinaca dowladda, dhinaca dadweynaha, dhinaca shacabka intaba, yani taasaa keenaysa inuu ma taqaannaa gaboodfalka saxaafeed inay tiro ahaan ay yaraato sanadkan marka loo barbar dhigo 2019-ka iyo sanooyinka ka horreeyey. Waxaad marka sanadba sanad ka sii dambeeya in gaboodfalka saxaafiga uu sii yaraanayo. Insha Allah mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa inuu eber ay gaarto hadduu Alla.
Ka war Jaamacadda Ummadda ka socotaa, qaybta saxaafadda, kulliyadda saxaafadda, arday Soomaaliyeed oo fara badan ku soo biiraysa laftiga saxaafadda jecel mihnada waxay noqotay si fudud dadka ay ku soo geli karaan. Ilaa hadda maxaad qabateen?
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay u furan tahay kuliyadaha faraha badan oo ka kooban Jaamacadda Ummadda ayay ka kooban tahay. Waxaana loogu talagalay ardada Soomaaliyeed ka soo baxa dugsiyada sare inay ku kala bartaan laamaha cilmiga kala duwan ee aqoonta. Kuliyadda saxaafadda waxay ka mid tahay dhowr iyo tobanka kuliyadood ee jaamacadda. Kuliyadda maanta waxay haysaa ilaa iyo saddex fasal, saddex dafcadood ayay ma taqaannaa dhigtaan. Waxaan rajaynaynaa inay markay soo qalin jabiyaan 2 sano kadib dafcada koowaad inay soo bixi doonaan saxufiyiin aqoon saxaafadeed leh oo dhinaca saxaafadda leh, dhinaca shuruucda saxaafadda leh, intaba badqabka aqoon u leh. Intaas inay soo baxaan ayaan rajaynaya dufcada koowaad 2 sano kadib. Social media maanta waxaa qaban la caalamka naga hormaray. Waxaad arkaysaa jaraa'idkaad akhrisid, idaacadaha aad adduunka markaad dhegeysid, ilmo yaryar oo isdilay social media waxyaalay ka arkeen dartood. Social media Maraykan waa qaban la'yahay, Ingiriiska waa qaban la'yahay, Westernka waa qaban la'yahay. Waa arrin maanta caalamka mushkilad horle ku soo ziyaado waay, u baahan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta, booliska inay ka wada fikiraan, isu wada yimaadaan. Runtii arrimaha maanta laga hadlay ayuu ahaa yani cyber crime waa arrin aad u jirta, welina dalkan sharcigaas noocaas ma yar, laakiin waxaa u baa sharciga hadda in laga fikiro, ka wada qayb qaataan booliiska, ka wada qayb qaataan wasaaradda warfaafinta iyo aqoon-yahano idil, aqoon-yahano fara badan inay arrintaas laga hadlo, sharci ka soo baxo waa laga maarmaan arrinta iyada.
Oo runtii wariyayaasha Soomaaliyeed waa tiro badan yihiin, ama ha noqdeen kuwo u shaqeeya saxaafadda qaranka ama ha noqdeen kuwa madaxa bannaan. Runtii wax annagu gaara hadda kalama kulanno. Waxyaaba fara badan oo aan ku fiicnayn saxaafadda ama aan ku fadhin qaanuunka waan aragnaa, laakiin sida badan maadaama bisaylkii saxafiyiinta madaxa bannaan aan isleenahay way dhiman tahay weli ama ma badna, wax badan ayaan u dulqaadanaa oo aan siinaa awareness aan siinaa ama aan u jeedinaa waano iyo muxuu ahaa inay ka fiirsadaan waxyaabaha ay qorayaan. Laakiin hadda ma kuu sheegi karo kaysas gaara oo hadda aan la kulanno, innagu kuma sheegi karo.
Waa tahay, waxaan ognahay saxaafadda laftigeeda sharcigeeda weli ma dhamaystirno. Dhibaatooyin badanna dalka way ka jiraan haddii ahaa lahayd isku xirnaantii iyo qaabkii loola falgeli lahaa, maadaama dalkan dagaal laftiisa Soomaaliya isaga ula jiro. In Ilaa hadda ma isleedihiin saxaafadda Soomaaliyeed way ka soo kabaan waxyaabihii ebel ay samayn jireen?
Runtii maalintii maalin walba maalinta ka dambaysa waa la soo bisayl ayaa sii abuurmaya. Marka shalay markii dhowr sano ka hor iyo maanta isma laha, maanta iyo berrina isma lahaan doonaan. Way isleenaha marka bisayl waa jiraa oo wariyayaashu way ka soo bislaanayaan sidii hore. Marka waa rajaynaynaa in bisaylkaasi uu sii bato oo wariyayaashu ay u soo bislaadaan in ay waxa ay sheegayaan ay ku fadhiyaan qaanuunka. Waayo dooddeenna waxaa ka mid ahayd in aqoon la'aan ay tahay mararka qaarkood inay wax u sheegaan ama ay dembi ku galaan. Aqoon la'aan ayaan dembi u galayna qaanuunkuma oggola oo qodob ayaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu intaa ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii Raadraac oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo barnaamijka idiin soo jeedinayay, dhammaan asxaabtii iga caawiyey, waxaan idin leenahay tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo maana Allah.